Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaan maanta la joognaa ilmahan yar ee hooyadii dul fadhido. Waxaan u malaynayaa uma baahna in faallo la idinka soo bixiyo, waayo shaashadaad ka arkaysiin sida Ilaahay u abuuray, waana nicmooyinkiisa. Jecelnahay oon idinka baryaynaa si naxariis leh in Ilaahay dartii loogu soo gargaaro reerkaa dhibaataysan. Hooyadaa waa curadkeedii inankaasi, inamadii ka yaryaraa way ka waaway, inama dhaadheer oo maasha Allah muddo kara. Qadarka Ilaahay baa isaga sidaa ugu talagalay, waanay ku qanacsantoo dee Allah baday wixii Ilaahay ku badadhanna loogama carari karo. Nolosha meesha ay ku nool yihiin waad arkaysiin, buulka ay ku jiraan. Marka waxaan leenahay, haddii kolley dhakhtarro laga caawin karayo iyo haddii dhaqaalo laga caawin karayaba, in Ilaahay dartii meel waloo dadka afka aan ku hadlayna garanayaa meel walay ku nool yihiinba inay hooyadaa Ilaahay dartii ugu soo gargaaraan. Waayo dibadu ma bixi karto, tamaad ma soo iibin karto, dhuxul ma soo iibin karto, waayo isagiibaa u baahan waxayo 24-ka saacadood la jooga. Marka meel ay uga bixi kartaa ma jirto. Carruur ka badanna way haysataa, aabbahood shaqo hagaagsan ma haysto, waa dadkaa iska wareegaya dibadda. Marka waxaan leenahay waa dad aad u danyar, dhibkaana Ilaahay ku keenay, waanu inagu daawanaya. Ilaahay addoonkaa yar umuu waayin inuu luga siiyo, gacmana uu siiyo, uu iska cararo sida kuwa walaalihii kale, laakiin innagaa laynagu eegaya. Marka waxaan leenahay dadka Boorama naga daawan doono, meel wal oo Soomaaliya joogto afkaan ku hadlayna garanaysaaba, inay si deg dega ugu soo naxariistaan oo Ilaahay dartii si deg dega dhaqaalo ugu soo diraan. Haddii ay noqoto in dhakhtar la geeyo, dee haddii ay noqoto in iyagu ku noolaadaanba, kolley Ilaahay baa la baryaa. Laakiin haddana wuxuu yidhi idinkaan iskugu kiin dhiibay. Waxaan idin leenahay Ilaahay dartii ugu soo gargaara oo il naxariisla ku soo ooga hooyada curadkeedii sidaa yahay. In badanoo iyada lamidaa jirta, laakiin maalinba kii Ilaahay noo qadaro ayuun baan u tagnaa. Marka waxaan idin leenahay walaalahayow, deg deg ugu soo ajiiba. Meesha wax loogu soo hagaajinayana kolley shaashadda la idinka soo tusi doonaa insha Allahu raxmaan. Wasalaamu calaykum.